Soo laba-kacleynta coronavirus saameyn xoog leh ayuu ku yeeshay dalka, waxaana bulshada Soomaaliyeed ay ku weysay dad indho u ahaa oo waxtar leh. Dowladda Soomaaliya oo ka taxadaraysa faafitaanka xanuunka COVID-19 waxay amartay in gebi ahaanba albaabada la isugu laabo goobaha waxbarasho ee dalka oo ay ugu horeeyaan kuwa ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Inta badan waa la dhaqangeliyey amarka dowladda oo waxaa la xiray iskuulo iyo jaamacado ku yaala Muqdisho. Hase yeeshee, bahda waxbarashada ee gobolka oo dhowaan Muqdisho kulan ku yeeshay ayaa sheegay in ay furayaan goobaha waxbarashada, taasi oo ah khatar kale oo horseedaysa in uu fido coronavirus. Nabadoon Bedel Xirsi Laangare oo ka mid ah nabadoonnada Muqdisho ku nool ayaa bahda waxbarashada ugu baaqaynaysa in aysan dhowran oo keliya dhaqaalaha ka soo gelaya, ayna ka fakaraan saameynta ka dhalan karta coronavirus.
Cudur waxaa inagu jira kaloora faynisa oo xun oo Ilaahay haynaga dulqaado, ummadda islaamkana Allaha ka dulqaado, Ilaahay haynaga badbaadiyo. Marka waxaan ugu digayaa bahda waxbarashadu yaynan eeganin ayagu dantooda keliya, dhaqaalaha ka soo gelaya keliya yay eegan. Waayo maanta waa ognahay waxbarasho firiya ma jirto, waxbarashadu waa lacag iyo dhaqaalo. Tiinna ha eeganina, waxaad eegtaan midda dadweynaha eega, xanuunkana eega. Annagaa idinka jecel ilmaha yagu inuu wax noo barto, inuu caafimaad wax noogu barto, inuu nolol noo soo saaro, inuu mustaqbal yeesha, annagaa idinka jecel. Waayo waxaan dhaqaalaha ugu bixinaynaa waxaa weeye ilmahaagu inuu hadhow ku anfaco, naftiisana anfaco.
Dowladda federaalka ayuu ugu baaqay nabadoonka inaysan ogolaan, dadaalna ay ku bixiyaan sidii loo badbaadin lahaa dadka Soomaaliyeed.
Waxaan ugu baaqayaa in laga hortago iyadoo cudurkii sidan yahay in haddana waxbarashadii la furo. Dowladda taasaan ugu baaqayaa, ha laga hortago. Qolada waxbarashada mas-uuliyadda ka iskuullada iyo jaamacadaha waxaan leeyahay, walaalayaalow, shilinkiinna ha fiirsanina, caafimaadka dadka fiiriya, danta dadka fiiriya.
COVID-19 waxa uu soo shaabaxay sannaddii 2019, kaasi oo ka bilowday magaalo lagu magacaabo Wuhan. Tan iyo wixii markaasi ka dambeeyey waxa uu khalkhal dhinacyo badan leh uu ku yeeshay guud ahaan dunida oo taag iyo xeeladba u weysay sidii ay uga hortagi lahayd xanuunkan. Isxaaq Rashiid Maxamuud, 5 TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.